Iyadoo aynu ku guda jirno xilli roobaadkii ayaa waxa guud ahaanba deegaanada Somaliland ku soo badanaya xanuunka duumada, taasoo ay ka dhalanayso goobaha ay biyaha roobku ay fadhiistaan, islamar ahaantaasina ay kaneecadu ku dhalanayso. Guud ahaanba gobolkan Awdal waxa uu ka mid yahay deegaanada sida weyn ay uga socoto ka hortagga xanuunka duumada ama malaariyada, taasi oo wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkan Awdal xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama ka qaybinayso agabka loogu talagalay ka hortagga malaariyada ama duumada, oo ay ka mid tahay daawooyinka iyo dabcan marakaneecooyinka. Tanna waxay ka mid tahay tallaabooyinka looga hortegayo si aanu xanuunka duumada u noqon mid bulshada guud ahaanba ku fida. Haddaba waxaanu soo indhaindhaynay bal in ay jiraan goobo laga bixinayo marakaneecooyinka, taasi oo ku yaala magaalada Boorama. Haddaba marka ay amuurtaasi noo suurto gashay ayaa waxaanu waraysi kooban kula yeelanay xafiiskiisa gobolkani Awdal isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkani Awdal, Maxamed Cumar Yaabe. Waxaanu nooga warbixiyey bal sida ay u wadaan hawshani ka hortagga duumada ama malaariyada ee guud ahaanba gobolkani Awdal.
Qaybta malaariyada, taas oo iminka way cishooyinkan dambe aan aad iyo aad roobabkii da-ay iyo qashinkii meelihii biyo fadhiisigii iyo wixii oo dhan. Isla markaa campaign baan qaadnay, campaignki baanan ku wadnaa. Campaignkaasna waxa weeyaan buufintii oo aan laga buufiyey dad gaadhaya ama guryo gaadhaya 2500 oo qoys. Waxaa kaloo aan u qaybinay marakaneecadii 11,500 oo qoys. Waxaan iyagana u qaybinay, muxuu ahaayey, 11,500 oo qof marakaneeco ayaan qaybinay iyagana. Qaybaha aan ka qaybinayna waxaa ka mid ahayd, muxuu ahaa, Qoorgaab iyo Shacal Jowhar ilaa Jaamacadda Camuud ilaa, muxuu ahaayey, halkaa kaydka biyaha. Qaybahaasaan ka qaybinay, welina way socotaa. Tiimam kale oo iyaguna, muxuu ahaayey, caafimaadka oo ka shaqaynaya jira. Kolley shaqadaasi ayaan waayahanba ka shaqaynaynay, wayna socotaa, si fiicanna waan u wadnaa. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, indhihiina aanaad ku arkaysaan ood ku soo marteen imika. Howlahaasina waa waxyaalaha wasaaradda caafimaadka ee horumarinta gobolkan Awdal ay wado, iyada oo wasiirka caafimaadka iyo DG-ga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaashuba ay shaqada nala wadaan. Taasi baanan ku jiray waagii ilaa waayahaniba. Maantana waxaan diray team, muxuu ahaay, PHC-gii oo aan u diray degmooyinkaas siduu usoo qaybiyo dawooyinkii iyo qaabkii baaritaankii lagu baarayay kaneecada dhammaantood xanaanada gobolkan Awdal iyo Salal, taasoo imika uu ku maqan yahay. Qaybinta daawooyinka malaariyadu waa free, meel kasta qofna lacag lagama qaadayo, bilaash baa lagu baarayaa, bilaash baana, muxuu ahay, dawada lagu siinaya, wax kastoo laga helo. Waxaana lagu tegaynaa guryahoogii baan xitaa ugu wada tagnay, qof kasta house to house, kii xumadlana waan ka qaadinay, insha Allahu kariim.
Guud ahaanba deegaanada Somaliland waxaa ka socda mashruuca ka hortagga xanuunka duumada ama malaariyada, taasoo saameyntiisu ay haatani bulshada kusoo kordhayso maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka. Waa Nuxkida TV-ga caalamiga Star, Boorama.